Ma ahayd in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay Nairobi ku wada hadlaan iyagoo meel kale ku wada hadli karin?
Dabiciyan markii khalalaasa dhaco horta labada.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laleeyahay arrintan iyagaa buunbuuninaya oo dowladdii shacabka ku kicinaya una sheegaya in waxyaabo aan meesha jirin ay jiraan. Marka miyaan dowladda lagu aaminin arrintan loogana leexdo?
Horta arrinkaanu arrin oo dowladda keligeed u yaalla maaha, waa arrin
Mas-uuliyiin aad adigu ka mid ahayd waxaa xilalkoodii looga qaaday qaraxyo dhacay, falal amni darro oo magaalada ka dhacay. Maxaa ku muuqda hadda?
Horta aniga intaan kala waa la socda, waa run. Aniga markaa meesha joogay labadii bilood ama bilba hal iyo laba qarax oo annaga naga soo.
Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda ama hay'adaha ammaanka mid ka mida loo dhiiba haddii la yidhahdo maanta, maxaad is leedahay inaad ka bedeli lahayd xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay?
Horta far keliya foor ma dhaqo. Shaqadaan waa dayacantaha, waa la qaban karaa.
Waa gartay.
Anigii ma dayacnayn markaan joogay aniga meesha, laakiin hadda waa dayacanta.
Maxaa isbedela marka hadda iyo markaas?
Markaas hadde qof isxilqaamaya beri dhexdaana waxaa arkaya nin dhahaaya Arfarmaajo igeeye, Soomaali inay dhahdo Alxasan igeeye.
Waaya, sidaas markaa leedahay ma lagu arkayaa nin Farmaajo mucaarad ku ah?
Ma horta Farmaajo waaba caddaha, aniga mucaarad inaan.
Ka daawo Dalsan TV waraysigan caawa 10-ka habeennimo, idinkoo sidoo kale toos uga daawan doona waraysigan barta Facebooka ee Dalsan TV.